Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waani waa Cabdi Xasan Adeega. Kusoo dhawaada mar labaad iyo cashirkeenii First Aidka lessons, cashirkii 20aad waaye ee lambar 5. Sanka far iyo suulka geliya, far iyo suul ooga qabo. Lambar 6, afka u geli oo xoog u afuuf ilaa aad ka aragto in sambabadiisu ay neeftu si toos ah u gaartay. Lambar 7, afkaaga ka qaad afkiisa si ay u hawadu uga soo baxdo. Lambar 8, daqiiqada gudahooda ku celi 5 jeer ilaa 10 jeer. Lambar 9, caruurta waa sidoo kale, inkastoo ay xidhan yihiin, in xadidan yihiin, ciyaalka yar way xadidan yihiin. Air blockade ayaa la dhahaa kana. Waa marka marinka hawadu ay wax ku xirmaan, sababtoona waxa kasta aa lagu yidhahday ahaada, wax kasta oo ahaata lagu yidhahday, waxaa ku xirma neefta. Sidoo kale, haddii oxygenku ku yaraado ama nudayaasha jirka aysan helin oxygen ku filan, neefsiga iyo wadnaha oo shaqadoodu ay yaraato. Waa sax qaabka u sheegnay. Lambar 5, sanka far ka geli yidhaahday, san farahaada ka geli yidhaahday ama ku qabo. Lambar 6, afka u geli oo xoog ugu afuuf ilaa uu ka adkee, ilaa uu ka aragta aa lagu yidhaahday in sambabadu su ay neeftu si toos ay u gaartay, ay u gashay ama ay u gaartay. Lambar 7 uu leeyahay, afkaaga ka qabo afkiisu si ay u hawadu u gaarto ama u soo baxdo. Lambar 8, daqiiqadaha gudaheeda uu yidhaahday ku celi 5 daqiiq ilaa 10 jeer, 5 mar ilaa 10 jeer. Lambar 9, caruurtu waa sidoo kale lagu yidhaahday, inkastoo ay xididan yihiin lagu yidhaahday. Air blockade ayaan ka hadlaynaa. Air blockade ayuu leeyahay, waa markii hawadu ay wax ku xirmaan, sababtuna ee tahay. Marka kusoo dadaala ee share-ka noogu dadaala, share-ka, subscribe-ka, like-ka, share-ka, comment-iga. 20 second ama 10 second aa idinka codsanayna ama 5 second hadduu Ilahay raali ka noqdo. Ee kusoo dadaala, waa soo dadaalaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo nabadgelyo, isku soo noqod wanaagsan.